Wallaahi waxyaabaha la sheegoyo oo la sheegoyo rumiya Ilaahi subxaanahu watacaala xaqiiqada Ilahi, laakiin waxaan u jeednaa jirto, waxaan u jeednaa jirto. Minnesota keliya ma arrintan, Maraykanka dhanay ku socotaa. Minnesota hadday rabtaa ku bilaabato, Michigan ay ka dhacday, waalidiin badan ay cabaadeen. Mushkiladan rabaa inaan idiin sheegay, kadibna xalkan rabaa inaan idiin sheego. Mushkilada jirta waxaa waaye, marka hore waalidiinta waxay u baqi jireen waxaa waaye carruurta markay teenager soo gaarto, waxay dhihi jireen carruurta teenager ay soo gaartay halkeen geyna, sheekada saasay mari jirtay. Laakiin hadda waxaas waa laisla soo dhaafay. Hadda carruurta yariiska lagu bilaabay, elementaryga lagu bilaabay. Cunuga yariiska ayaa waxaa la bilaabay arrimahaas oo kale maskaxdiisa u gelayn, xataa caqli ahaan waxaan gelaynin maskaxdiis. Cunug maba yaqaanaba. Ani waxaa la yaabay sometimes waxaan cunuga xataa caqligiisa qaadaynin maxaa loo gelinaa? Gaal gaal lee waaye, gaal gaal lee waa, been kuuma sheegayo. Ama suit ha soo xirto, ama koofiya ha soo xirto, ama sawaal dabagaab ha soo xirto, diinta Islaamka wax ka sharaf badan wallahi ma jirto. Oo xuquuqda diinta Islaamka siiya qof walba xaqiisa u ilaalis, diin u ilaalis, wallahi ma jirto. Wax kastoo laguu sheego hala ququrxiyo, wixii la raba hala sameeyo, wixii la raba hala dhaho, wax kastoo la sameeyo, mataqaanaa diinta Islaamka xuquuqda qofka saysiis qof sii ma lahan, qof sii ma lahan. Cunugan yariiska waalidaa mas-uulka ah. Ayaga hadda waxaa ku qoran constitutionka, waxaa ku qoran, maxaa ku qoran, waxyaabo badan oo sharciga Maraykanka waxaa ku qoran cunuga 18 sano hadduu ka yar yahay, hadduu 18 sano ka yar yahay, waalidkiisa tarbiyadiisa xaq u leh, waalidkiisa wuxuu ogoleen laguma samayn karaa ku qoran. Ayib, hadda sheekaa socod, sheekadaas run miya mise been waa Allahu aclam. Sheekada socota waxaa ilmaha daawo waa la siin karaa. Taas ma hubo ilmaha daawo la siin karaay, aa lagu boorin karaay, taas ma hubo in daawo ilmaha la siin karo oo lagu boorin karo, lihi karo daawadan cun iyo. Laakiin waxa hubo idin sheegaya waxa waaye ilmaha in waxaas loo dhigayo. Kow, ilmaha in la dhahayo oo kale, maxaa rabtaa in lagugu yeero waalidkaaga waa ka qarinaynaa. Taas waa wax la hubo waay. Waalidkaa waa ka qarinayna, cunug lagu encourage garaynayo ama lagu boorinayo wax alaala wuxuu rabo inuu qaato, wax alaala magacuu rabo inuu qaato. Mathalan, saa ognahay Axmed waa male, waa soo maahan? English markii noola barayay pronounka wuxuu male wuxuu qaataa he uu qaataa, waxyaaba musallamaaday ahayd. Xaliima waa she, soo maahan? Waa feminine, waa she ay qaadataa. Waxyaaba hore looyin oo la yaqaanay oo luqo walba asalkeeda lehay ahaan jirtay. Sheekadaas ma jirtaa la yidhi. Axmed maxaa rabtaa in lagu dhaho? He maartaa she rabtaa in lagu dhaho? Meeshiisa maraysa hadda. War he ma Axmed he waaye, maxaa she soo gelinaysiin? May xoraata, maxaa jecesha inaa noqotid? Marka maadaama dhibaatadaas ay jirto, walaalayaalow, waxaan rabaa as waalid ahaan maxaan qabsan karnaa? Laba waay. Community ahaan maxaan qabsan karnaa? Adiga naftaada waalid ahaan, aniga Axmed ahaan, adiga Cali ahaan, Cabduqaadir ahaan, aabbaan la hadlooyahay, maxaa qabsan kartaa waay. Community ahaan waxaa fiican in lisu tago, iskuulaadka la aado, pressure la saaro, iskuul la furto. Waxaas dhan waa loo baahan yahay, community ahaana lagu baahan yahay. Laakiin Soomaali haddaan nahay, boqolkiiba soo runtaa idin sheega, waa wax laga naxwa, uma diyaarsanin waxaas. Soomaali inaan wax gacan wada qabsano uma diyaarsanin. Ninka Soomaali wuxuu ku fiican qof walba keligiis wax inuu qabsado ku fiican yahay. Laba qof hadday istimaada waa kala boodaayiin, ilaa man raxim aaday u yaryihiin. Laba qof isla bilowda isla dhamaysi waa yaryihiin. Nin walba keligiisu socdaa, boorsidiisu keligiis wata, ma rabo qof inuu la soo galo. Maalintii qof lasoo galo, marka hore wax lama kala qornay, haddana waa la kala booda isla markii, lama wada jooga, akhi akhida waa dhammaanaysaa. Okay, so kow waxaa loo baahan as a community ahaan maxaan qabsan karnaa? Soomaaliya nahay, waddanka waa ku badan nahay, intaasoo melaay boqolaal kuna joogto waddanka joogto. Minnesota keliya 100,000 ka badanaa lagu sheegaa. 100,000kaas haddii 10,000 bis ka soo baxdo, 10% haddii ka soo baxdo, 10,000 ba iska daa, 1% oo isku xiran haddii soo baxdo, they can change something. 100,000 soo laguma sheego, 10% waa 10,000, soo maahan? Waa 10% bes. 90% ma dhahoy, 50% ma dhahoy, 30% ma dhahoy, 10% bes hadday soo baxdo, hadday soo baxdo, qoladaas wax waa qaban karaa. 10% iska dhaaf, 1% hadday soo baxaan, 1% hadday soo, 1000 qof oo isku xiran hadday soo baxdo, wallahi wax waa qabsan karaa, ummadooda wax waa qaban karaa. WhatsAppka walaal igala soo xiriir, rashka WhatsAppkayga igala soo xiriiri kartaa insha Allah taala. Waxaa rabtin waa iisoo duubi kartaa insha Allah taala, meesha igala soo duubaysa. Ayib, maxaa 1000 qof haddii soo baxdo wax waa samayn kartaa. 1000kaas qof ma la heli karaa? Su-aashtaas waayo 2 maalin 3 maalmood waa laga yaabaa in la helo, kadib lama helo. 1000 qof oo isku xiran lama helo. Maraykan suu u shaqeeya waxa waa in laisku xirnaada waaye. Dadki isku xiran looma dhowaan karo. Dadkan isku xiran halhala loo cuna, bam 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 bam, halhala loo siibana. Finally Kulligeeda marka dambe qashinka lagu wada shuba. Inta hadlaysa halhal loo siiba horta marka hore. Inta dhihiis dadka koronigiisa halhal loo siiba marka hore. Kadib yaa soo dad masaakiina, dadka masaakiinta la isku daro, waxaan rabna aan ku samayna, waa laga wada cabsisiina kulligooda. 1000 qof oo isku xiran hadday soo baxdo, wallahi wax waa la qabsan karaa. Hal example aan idin siinaa, waddankaas uu u shaqeeyo kale. Community kastoo isku xiran, community kastoo isku xiran meel waa gaaraan. Isbaanigaa soo baxay, waa isku xirmeen, meelay gaareen. Maraykanka taariikhdiisa gadaal ugu noqotid, maqaayada waxaa ku qornaan jiray "No black, no Irish" iyo "No Jewish" aa ku qornaan jiray maqaayadda oo Maraykanka. Dadka hore waxaa ku qoran: nin madow maqaayadda ma soo gali karo, nin yahuudina maqaayadda ma soo gali karo, nin Irishna maqaayadda ma soo gali karo ayaa ku qornaan jirta signka. Laba waa ka baxeen. Maxay aga baxeen? Isku xirnaan, isku xirmeen. Qolan ilaa hadda waxaa waaye waa laga saaray, ayaga waa iska saari waayeen, si rimagaalnimaa laga saaray. Marka labada ka baxday waxaa waaye Irish waa isku wada xirmeen, siyaasiyiintay galeen, governoray noqdeen, madaxweyney noqdeen, systemka dhan, qaanuunka dhan waddan ku qabsadeen, dadka ugu sarreeya oo figurkay noqdeen ayaga oo qawaaniinkaba diyaarinaya, lawyer iyo waxaasay galeen, siyaasadii galeen, siyaasadihii galeen. Taas waa madaxweynayaasha Mareykanka soo boqolkiiba meeqaa intaas waa dadka ugu badan waxaa waa Irish waa asalkooda. Biden hooyadiis Irish waay, Obama hooyadiis Irish waay. Qofkii madaxweyne kasta u timaadid waxaan Trump ka ahayn, ama Irish waay ama hooyadiisa Irish ah, madaxweyne kastoo Mareykanka soo maray. Ayib, kuwaas waa ka baxeen meesha. Marka Yahuudiya kuusa Jewishkaas yiri maxay sameeyeen? Ayagana waa isku xirmeen, lawyeray noqdeen, businessay samaysteen, hal gacanay noqdeen, waa isku xirmeen, ayagana waa ka baxeen. Maxay aga baxeen? United we stand aa la dhahay. United, isku xirma, awoodaa yeelanaysaan. Waa isku xirmi weyseen, soo maahan? Waa kala daadsantihiin, soo maahan? Waa idiin dhammaatay. Marka waa isku xirmi weysen, waa idiin dhammaatay, khalaas waay. Qof kastoo yimaadaa idin cunaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, inamaa ya'kulu dhi'b min alghanam alqaasiya." Waraabaha ama dhi'biga, yeyga, wuxuu cunaa libaaxa ama dad xoolaha kale cuno, ariga gooni ordo. Mathalan hadda libaax waa aragteen, waa daawataan u malaynaya geedahan maxaa la dhahaa oo documentaryga ama dii kale laga soo samaynayo oo xayawaanaadka laga soo duubo, waa aragteen. Libaax ama shabeelka ama waraabaha waa soo dhuumanaya, waa soo dhuumanaya, waxay imaanayaan qatiic, lo badanoo meel joogto ama dameer farow meel badan joogo ama xoola ama ghazaalka meel wada joogno, hal maruu kusoo boodaa. Marka markay arkaan cadowgan soo dhexgalay, maxay samaynayaan? Waa boodayeen, kulli waa cararayeen. Markay cararaan ayagu isku xiran, inta isku meel u carartay ma aadayo, intuu ka maraa, intuu ka maraa, intuu ka maraa, hal ariga gooni u baxaayo ama hal lo'aa gooni u baxayso ama hal farasa gooni u baxaayo, kuwaas dhan farahu ka qaadaa, kii gooni u baxayo dabagalaa. Marka nabigeena noo sheegay ummad isku xiran xataa haddii la raacdeyso, geesaha laga soo maro, lagama qabsan karo, waa isdifaac, waa iscelinaya, waa laga baqaa maadaama suurad jirta ay tahay. Laakiin geeni geeni markii loo baxo, marba midaad gooni loo cunaa, dhab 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 dhab. Waxaa la sheegi jiray, waxaa jiray waa lo'aa jiray, saddex dibiyaa jiray oo xoog badnaa. Waxay qabsadeen meelay qabsadeen, meel weyn oo qabsadeen, waa midoobeen, meel weyn oo coos fiicanay qabsadeen. Waa dibi oo gaduudan iyo dibi cad iyo dibi madow. Libaaxaa arkay marka meesha, wuxuu yidhi: "Uma geli karti saddexdaa nin, saddex nin oo khatar ah waaye." Libaaxa laba lo haddii wada joogto ma weeraro. Libaaxaas laba lo markay joogto haluu aadaa, labada uu ku ordaa, inuu kala fogeeyo ku talagalaa labadaas lo. Laakiin laba wada joogto wallaahi ma weerarayo. Daawada libaaxi wuu tegey, lo'dii gaduudneedu gooni oo la baxay. Wuxuu yidhi: "Maqal, beertan weyn kaligaa haa cuni lahaysta, iskale, kaligaa iskale. Waxaan kaa rabaa inaa ii ogolaatid kaas lo'daas madow aan cunaa. Adiga marka meesha 3000 laba u kala qaybsanaysiin, lo'daas madow meesha taal aan cuno, adiga iyo gaduudka, adiga caddaankana faraha idinka qaada, idiima dhowaanaye. Saas miya? Haa." Wuxuu yidhi: "Balla miya?" "Balla no, dadkanba kaa kala yaraynaa," huu yidhi. "Loo beer weyn hadda saddexa ku cunaysiin, hala idinka cunaa meeshii 50% kaliya halaan, 50% kan kalaa lahaanaya." Waayo yiri, "Cun, laguma soo dhowaanayo," dhah, "orod kaligaa cun." Libaaxii wuu boodi, labadii libaax gooniya waa isla wada hadleen, kaasana laga takhaluso waa yahay. Libaaxii wuu boodi, libaaxii lo'dii madoobee, dibigii madoobayo kam keligiis ku dhegay, wax usoo hiiliyey mala, danaanis waa waaye, wax usoo danaaniyo waaye, dhab ebaruu ka dhigtay, wuu cunay. Maalmuu maqnaa, maalmuu maqnaa, wuu soo noqday.
Dibiga gaduudnaa u yimid. Niyo maqal, uu dhahay, waxaan kuu sheego, meeshan 50-50 lagula cunaayo, dibigaas cadoo meesha joogo muxuu kula qaybsanaa? Horta marka hore adaaba meesha ugu xaq badane, muxuu kugu qaybsanaa? Ii sheeg, maxaa ka faa'iidaysaa? Aniga idima soo dhawaanaya, beertan lagula cunaayo kaligaa geeska gees ku boodbood. Maxaa xal? Maxaa sameeya? Faraha iga qaada, ninkaas cune, ha u soo hiilinin, agtiisa soo istaagin, waa ku boodaa, ma faraha ka qaad. Haye, wuu ogolaaday walaalkiis in la cuno ogolaaday. Libaaxi waa yimid, lo'dii caddee, dibigii caddaay wuu hal mar ku boodaya dhab. Dibiga caddaay wuxuu suganaya in loo danaaniyo, soo maaha? Dibigan kale oo saaxiibkiisa oo gaduudkan inuu danaaniyo sugaaya, farow ka qaaday, iska celiyo dha meesha dam. Waa la cunay dibi. Kii madoobaay waa la cunay, kii caddaana waa la cunay. Dibigii gaduudna is dhahay meesha kaligaa ha iska leh oo qabsatay oo adaa gees ugu boodboodaysid. Libaaxuu keliisa socdaa yimid, gam socdo. What's going on? Adaan kuu imaaday, oo dhahay, maxaa iga rabtaa? Waa ku cunaa. Seen kuu deynaa, buu yidhi, waaba ii cayilan tahay, seen kuu deynaa? Hadal uu dhahay. Marka wuxuu yidhi, ukiltu, hadda imaadan cunin, uu dhahay, waxaa lii cuni, yidhi, maalintii dibiga gaduudan aa cuntay, maalin dibiga gaduudan aa cuntay aa lii cunay, uu dhahay. Run waaye, haddii la midoobi waayey saasa xabad xabad noola cuna. Haddii la midoobi waaye, hal hal in lisu danaaniyaa la rabaa, in hal la noqdaa la rabaa, in wax lisu qabtaa la rabaa, hal gacan in la noqdaa. Ma la noqo waayey, khalaas khalaas, xabad xabadaa la cunay ilaa markii dambe cunuga ugu dambeeyo na laga kaxaysto. Intaasay noqonaysaa. Dadka meeshan jooga marka waxaa la rabaa in la midoobo. Qof walba qofka kale ha dhihin mu asiga midooba, adiga ka shaqeey. Qof walba hadduu soo istaago, war aan midowno, qof walba haddii afkiisa ka soo baxdo, next step waxay noqonaysaa sideen u midowna. Laakiin marka hore qof walba waa inay ka soo go'do, war aan midowno, war wax aan wada qabsanno. Haddii imaan weysay, ma dhacayso. Sheeko kaloo yaab lahaa idiin sheega maanta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego khilaafka dhibaataduu leeyahay iyo compromiseka badan. Qofka mar kasta hadduu wax haye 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 dhaho, final inuu iscunaayo, la dilaayo. Sheeka wallaahi waxaa idiin sheega oo aad u yaab badan. Waxaa jiray diiq. Diiq waa taqaaneen sooma? Diiqii dooro, diiqa kan ninka ah waaye, dooradana waa taqaanaan, ama digaag si la dhahdo. Diiqii dooraa jiray. Ninaa marka wuxuu iska lahaay meeshaa la joogay. Marka diiqii u yimid, wuxuu yidhi, maqal diiqo. Diiqii waa la hadliyaa. Wuxuu yidhi, an dhibaanba kugu qabaayba, maalin kasta waa qaylisaa, qayladaada waa i dhibtay. Horta marka hore waxaan rabaa inaa aamustid, haddaa aamusayso waa ku qala. Wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, waa si la dhaa mogta, wallahi, wuxuu yidhi, nafta waa daruuraat tubiixu lmaxduuraat waaye. Salaa subax qofna ha u kicinayne, haddaa adiga aamus, 100 diiq kalaa joogtay qaylinaysay, faraha ka qaad. Bilaawa koobaad waaya, waa compromiseka. Xaqaaga diintaada markaa kasoo tanaasushidan kuu sheega, hal hal si lagu cunaayo, hal hal si lagu cunaayo. Diiqa marka hore waxaa la yidhi, aamus, dadka salaad uma soo kicin karti, shibdhe shib, haddii kale waxaan waa ku qala. Muxuu is dhahay marka? Wallahi, wuxuu yidhi, diiqyaal badanaa joogo, qaylinaayo, aadaamaayo, ani farahaska iska aamusaniyo, nafteedi yaa lii dilayni, waxaa Allah ghafuur raxiima. Shib buu aamusay, afkaa la xiray. Xogoo markii la joogay waxaa la yidhi, maqal diiqo, sidii dooradoo kale horta u qayli, kiki kiki, dooro si u dhehaysoo kale. Diiqa qaylidiisa dhig, dooradan oo kale inaa u qayli sidaan rabaa, dooradan oo kale inaa u qayli sidaan rabaa. Marka wuxuu yidhi, ma qayli kar dan waa ku qalaha la yidhi. Waayo, yidhi, waa qayli. Wuxuu yidhi, qayle le soo maaha. Markuu si dooradoo kale dooraduu dhex galay, diiqnimadii waa dhaafiyey, ragnimada waa laga cunay, waa la aamusiyey. Tii kalaa lagu sii daray, shib. Doora marka hore shibeed soo maahan, haddana waxaa soo gal. Examplekan waxaan kuu sheegay meelaan rabaa inaan kaa soo geliyo. Shibaa laga siiyey, ma hadli kartid. Waxaa ku yisi dooradoo kale u hadalaa la dhahay. Diiqnimo marka ma rabin arka diiqnimo inuu hadashid. Xoogoo markii la joogo waxaa yidhi, maqal, sidii dooradoo kale u dhal, haddii kale waa ku qala. Diiq ma dhalaayo? Diiq ma ukun dhalaayo? May, ma dhalaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa laytanii muttu, waxaa ii fiicneedo inaan dhinto anigoo diiq ah aa ii fiicneedoo dhahay. Waa dhimana, waa dhimanahe, anoo diiq inaan dhinta ii fiicneedoo dhahay.
Anigoo diiq ah inaan dhintaa ii fiicneed. Compromiseka badan. Marka diiqan hadduu maalinta koobaad no dhihi lahaa, diiqa ahi waa qaylina, do whatever you wanna do hadduu dhihi lahaay, ama waa la dili lahaa ama waa la dayn lahaa. Laakiin diiqnimadaa laga soo qaaday, shibaa la dhahay, ragnimadaa laga soo qaaday, waxaa lagu soo daray dooradaa lagu soo daray, qeybta doorada feminine-ta lagu soo daray hoos. Waxaa la yidhi, khalaas, diiq ma tihid. Genderkaa laga soo bedelay, kuwana lasoo dhexgeliyey xoogoo. Kadibna waxaa la yidhi, ukun dhal. Maxaa faa'iidan kugu qabo? Maxay tahay? Ukun dhal, dii kale waa kuu qalaa. Kida kida anta mayit mayit waaye. Hadda waxaasaa socda. Marka waxaa noola keenay barnaamijaa la keenay oo waxaa la yidhi ilmihiina waxaan rabnaan baraynaa, ma hadli kartaan. Okay, lama hadli karo, shib. Markii yeeshidna oo haye aad tiri aamusan, waxaa ku xigaa next, waxaa ku xigaysa, okay, ayaga la gal, ayagoo kale meeshii fariistaan lasoo fariis, kama faani kartid. Hadda waxaa lagu leeyahay, maya, aamus, waxooda ha samaystaan, faraha ka qaad. Haye, waa aamus. Boqolaal kale hadlaysa, maxaa igal? Waa aamus, kama hadlaya, shibaan dhahaa. Xoog kadib maxaa ku xigaysa mataqaanaa? No, shirka lasoo fariiso, haddii kale isweynihaysa ku jirto meeshaan, isweynihaysa ku jirto. Laacibkii Faransa u ciyaari jiray waa aragteen wax lagu sameeyey. Dharkooduu diiday inuu xirto bes. Waxaa la maalinta ciyaar ku dambeyso ma di inyow ma dhihin, ma rabi ma dhihin, waa nacbanahay ma dhihin, wuu cudur daartay. Wuxuu yidhi maalinta banoonigaas la ciyaaraya wuu soo, wuxuu yidhi, "I cannot come, ma imaan kari." Cudurdaar uu yeeshtay. Oh no, waa la yidhi, cudurdaarkaa sheegaysa maxaa waay niyaho? Maya, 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 ma anficayso. Inaad soo caddayso waa sheekadaas. Nimankaanaa nacban tahay, hadalkaas waa inaa cudurdaar rasmi ka soo bixisid waaye, waa inaa soo sheegtid waaye. Yaa naas, war nimankaas xor waayayaa dhahdeene, ani xor ma ihi? Maya, adi xor ma tihid, kuwaas addoon u tahay waaye, kuwaas addoonta, xor ma tihid waaye. Saasaa loo waday bahasha. Hadda ma hadli kartid, lasoo fariiso. Finally waxaa ku xigayso ayagoo kalena noqdataan waaye. Wallahi waa imaan doontaa, wallahi waa imaan doonta disaan ku socoto. Inta istabay soo marta baashan daa aragti waa yaabaysaa. Qofka koobaad oo arrintan marka hore madaxweyneyaasha inay keenaan way ka xishoon jireen, way ka xishoon jireen. Markii loo keeno, war dhaafsiyo dhihi jire, waxaan ma qabanaya. Qofku loo keenay wuxuu Bushil ab, Bushki damba, Bushka aabbaha ah aa loo keenay. War naga tagoo dheh, waxaan sheegay, are you crazy? Qashi maa tihiin? Na dhaafoo dheh, baxaan qaata. Qofka koobaad oo White Housega loo soo geliyey oo ka hadlay Clinton waaye. Muxuu yidhi mataqaanaa asiga? Don't ask, don't tell. Don't ask and don't tell. Adiga ha weydiinin, adigana waayo ha dhihin. Adiga don't ask him, ha weydiinin qofkan, adigana waa ah ha dhihin. Banaanka la soo istaagin. Meeshaasay kasoo bilaabatay baashaya, meeshaasay kasoo bilaabatay. Ha weydiinin qofka maxaa taa wariya, isheeg ha dhihin, adigana banaanka la soo istaagin ha dhihin oo kale ani waa ha dhihin. No dhaha, samaynin arrintaas, ma shaqaynayso. Meeshaasay kasoo bilaabatay. Waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay. Waxaa la yidhi waa haloo ogolaado, waa isguursan karaan, bala bala dara dara. Waa soo socotay, waa soo socotay. Waxaa la yidhi marka waa isguursan karaanoo raqman canak warqada u saxiixaysa inay isqabaan qasab. Waqtiga Obama waa xasuusataan, taariikha idinkaga sheekeynayo. Waxaa jirtay naag caddaan ah oo ka shaqaysay meesha oo marriageka maxkamadda ka shaqaysay. Nin iyo nin socda ay keenay. Markaas noo soo ayuu okay tiri, maskax mafyuudihiin, isguursada banaankiisa leeda, laakiin warqadan idiin ma saxiixayo. No, waa la dhahay, waa saxiixaysa. Ma saxiixayay tiri. Guur waxaan u aqaanaa tiri nin iyo naag isguursado, nin naag guursado, laakiin laba nin isguursado, laba naag isguursado, guur uma aqaani. Meesha rabtaan la aada, laakiin inaa idiin saxiixa, it will not happen. Obama joogay markaas, waxaa waay calankooda taagnaay. Waa imaadeen, waxay dhaheen marka waa naagtii waa la dacweeyey, naagtii shaqadaa laga raadeeyey. Can you believe that? Laakiin dadka waddankan joogo maxay sameeyeen? GoFundMe loo furay, milyan ka badana loo aruuriyey. Waxay weligeed shaqay laheena hal mar meel loogu shubay. Dadka ma rabaan, waa lagu qasbuu yahay. Muslim keliya maaha, Soomaaliya keliya maaha, qolo walbaa ka hadlayso. Caddaanka maalin 2 maalmood kahor masaajiday tageen, masaajid matiima imaadeen, way ka hadleen. Waxaan qalad waa, ma qaadan karnay dheheen. War ibni aadamnimo kuma jirto, waa ibni aadamkiia burburaay. Soomaali bis kama hadlayso arrintan, Soomaali keliya culeys kuma hayso, habaqina. Soomaali cuse culeys kuma hayso.
Muslim keliya culeys kuma hayso. War culeyskan culeys weyn waaye. Dadka intay qaylinaya ka soo qayb gala. Soomaaliya soo istaaga markay waqti waqti tahay. Reer Minnesota hata bilaabay, kheer Allaha siiyo, waa soo istaageen. Hooyooyin ba ha u badnaadaan, waa soo istaageen. Saasaa loo baahan yahay. Ha la soo baxo, ha laga hadlo, caruurta ha la difaacdo. Waa qaybta koobaadaan marweynaa waa. So waxaa lagu cunay kii dhihi jiray oo kale, waxaa haddii maanta hadli wayseen oo tirahdoo kale, wallahi stateka Minnesota marweysa, annaga weli nooma imaanin. It will come to Ohio. Ohio imaanaysaa, waa gudbaysaa, marba state tegaysa. Dadka Maraykanka joogan ka hadlooyaa, marba meel lay aadaysaa. Haddii maanta Michigan aa lasoo cunay, intaasoo kunoo waalidiina isu imaatay, Yemeniina u badan meesha tageen, xidha ma aqbalayno. Haya, waxaa la yidhi waa idinla soo fiirina, waa laga soo hadli doonaa. Wuxuu soo jawaabay ilaa hadda ma lahan. Kow, maxaa lagu bilaabaa mataqaanaa? Cunug yariiska waxaa lagu bilaabaa mataqaanaa? Laba nin sawiraa la tusaa marka hore. Cunug yaroo kindergarten, buugta anaa indhaheyga ku soo arkay, sawir xataa waa haayey, sawiraan ka qaatay. Waa yaab, cunug yariis oo kindergarten dhigto, KG-ga dhigto, ayaa waxaa la tusaa nin iyo nin oo cunug gacanta ku haystaan. Waa laba nin ya, nin iyo nin. Markuna family-ka markii laga hadli jiray, nin iyo naag iyo cunugii ahaa jira, soo mahan? Isku cunug yariis waxaa loogu dhigay nin iyo nin oo cunug gacanta ku haysto. Markaasa waxaa loogu qoray hebel hebel waa wiil wanaagsan, aabbihiisa hebel iyo hooyadiisa maxaan dhihi jirnay? Heblo maan dhihi jirnay? Sheekadaas waa dhammaatay. Marka aabbihiisa hebel iyo hooyadiisa hebel, waalid waalidiinta ka mid ah oo hadda cunugiis wuu la cararay wadamada Africa, Kenya muu geeyey mise Masar uu geeyey, wuu la cararay carruurtiisa. Muxuu sameeyey? Markuu itus wuu naxay. Wuxuu yidhi, waxaan ka naxay cunugayga ii yimid. Markaas wuxuu yidhi, oh aabo, you know waa you laba aabbaa haysan kartaa, laba nin ah hooyo aabba kuu noqon karaa, mogta, you know that, sax? Markaasaan waxaan ku dhahay yidhi, no, ma dhici karto. Cunuga wuu ila murmay, wuxuu igu leeyahay mataqaana, aabo, you don't understand, adi macallin ma tihid, wax ma fahmaysid. Aabihii aa lagu dhahaa, macallin ma tihid aabada, you don't understand arrintan ma fahmayso, macallin ma tihid. See waaye macallin ma tihid? Macallinkaa isoo bari waxaan macallinka waa taqaanaa, kulligeen ardayaan soo ahaan jirnay, hadalku macallinka ku dhaho waa taqaanaa. Hadda maanta cunuga markii cashir la siiyo, macallinkaa samey ku dhah, markaa timid wuu sameynaa. Adi samey dheh, hooyaa tahay, samey ku dheh, no, wuu ku leeyahay. Macallin didn't say that. Macallinka saa ima soo dhihin. Wariya macallinka saan ku isla markuu istaaga wuu qora. Hey buu leeyahay macallinka, macallinkii buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay united we stand, in la midoobaa loo baahan yahay. Haddii la midoobi waayo, waxaa dhacayso libaaxii gaduudna, lo'dii gaduudnaa, dibigii gaduudnaa, sida loo cunay unbaa loo cuna. Lo'dii gaduudneedaa lasoo cunay. Labadii kale wuxuu idik hadda idinma rabo, no, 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 idik waa fiicantiin. Maya, idik maba idin rabibo, dad fiicanaa tihiin. What are you talking about? Kana idinka cuna. Xataa muxuu idinkaga cunaa? Xoraa helaysa, xorriya helaysa. Waa la cuni. Kii labaaduu cunay. Kii saddexaad markii leeyahay, markaasuu yidhi too late. Markaas mar waxaa jirto aadan wax qaban karin, too late waxaa jirto. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, hadda imaadan cunin uu dha saaxiibo, maalintay dibigii guduud aan ku ogolaad inaan cunto, maalintaas ay cuntay oo dhan wax dhib ma lahan. That's it, that's it. Waa dhamaatay, waa la cunay, dam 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 bum, waa isku dhamaatay, soo ma? Saasaa la isku cunaa. Marka haddii kalo tanaasulaa lagu leeyahay, diiqii oo kale oon sheegayni aa la yidhi aamus, aamus. Horta marka hore afkaa la qabtay, qayladaad waa dhibtay, salaad subax ay soo kicinin. Kadib maalinta kale waxaa la yidhi dooradoo kale u qayli, kaaka kaa kukuku meesha dhis kaaka kaaka dhahaa la dhahay, khalaas waaye, si dooradoo kale inaad tiraahid waaye. Maalin saddexaadna waxaa la yidhi ukun dhaladii kale waa ku qalaa. Soo ma jeedid? Din isku dhammaatay. Compromise, waxyaaba qaarkood waa ka tanaasuli kartaa, waa ka munaaqashoon kartaa, waa ka hadli kartaa, indhaha waa isku qaban kartaa. Laakiin mar haddii diin timaado, no, no, diin markay timaado maya waaye.
Diinta cunugaaga tarbiyadiisa waa lagu weydiinaa. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Hey. Waa digniin waaye, nimankay ku socotaa, hooyooyin kuma socoto. Aayaddan nimankay ku socotaa. Aabow, mas-uuliyadaada qaad. Walaalow, mas-uuliyadaada qaad. Adeerow, mas-uuliyadaada qaad. Abtiyow, mas-uuliyadaada qaad. Aday ku saaranta mas-uuliyadaada tookadaan, aday ku saaran tahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walbo waa raacin waxaa loo dhiibay, qof walbana waa la weydiinaa waxaa loo dhiibay. Ninka waa la weydiinaa, xaaskiisaa la weydiinaa, caruurtiisaa la weydiinaa. Aakhara markuu tago, ilmahaaga maxaa bartay, halkee dejisay? Xaaskaaga maxaa bartay, halkee dejisay? Waa lagu weydiinaa. Gabadha walaashay waa lagu weydiinaa. Nacam, gabaryahay muslimadda ah, hee, maxaa samaysay? Caruurtaada qur'aanka ma bartay? Diinta ma bartay? Tarbiya islaamiya ma bartay? Tarbiya islaamiya ma bartay? Maya. Adaa taqaani marka meeshaa la aadaysa jidta. Qaybta koowaad marka, talada koowaad aan bixinayo waxaa waaye, mas-uuliyadana waa ognahay, dadka qurbaha joogo step step aan u qaadanaynaa. Waxaan wax hal maan lagu dhamaynama, step step aan u qaadanaynaa. Stepta koowaad, dad badan waxaa jirto rabin inuu waddankan ka tago. Dad badan waxaa jiro jeceel ama duruuf u geynayso. Dad waxaa jiro duruuf u geynayso. Hal qofaaba shaqeeyaba, hooyo waa single mother waaye, intaasoo caruurii haysatahay. Haddii xagga aado guri uguma yaalo, qof biilaayo ma helayso. Duqa miskiinka hadduu soo galay, dhaqaala ma haysto. Waxaas dhan wax laga hadlooye waaye. Qaybtaas waa qayb labaadaa jirto oo dadkaas aan la hadli doono, laakiin hadda qaybtaan la hadlooyo waxaa waaye dadka waddanka joogo, dad masaakiina jira, waxaa dhan aan ogeyne, aan isbadbaadino, wax aan isu qabanno, aan isgacan istaagno, halisgarbiyo. Unsur akhaaka, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Nebiga sal Allahu alay wasalam washabaka bayna asaabicih. Muslimiintu waxaa bulukeeti oo kale inay noqdaan, saan oo kale isu dhexdhex galaan. Bulukeetiga mataqaanaa? Saasaa laisu saaray, soo maahan? Bulukeetiga haddaan kan qaada, kan maxaa ku dhacaa? Wuu dhacaa, soo ma jeedid? Kan haddaan qaadana kanaa dhacaayo, kan haddaan qaadana kanaa dhacaayo. Wuf, waa dhammaanaynaa marka, waa dhammaanaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ismidaysano, inaan wax wada qabsano. Qaybta koobaad oo maanta aan ka hadlayo waxaa waaye dadka dibadda joogo, dadka dibadda joogo aan ismidayno, aan midowno, xoolo aan wada qabsano, caruurteena aan ilaashano, iskuulaadka aan u tagno. Sideen waqtigeena kow iskuulaadka xoogga aan saarno, aan dhahno kale: cunugeyga uma dhigi kartid waxaanan rabin aniga, haddii kale gurigeygan ku haysanaa. Waa dhihi kartaa. Qaybta koobaad waaye inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Hadduu kaa diido, ka soo kaxayso ilmahaaga, iskuul kale u raadi. Iskuul kale waa waysi, home schooling ugu sameey. What are you talking about? Systemka waddankaa kuu ogol, systemka waddankaa kuu ogol. Ilmahayga gurigan ku haysanaa, macallin online haygu soo galo. Online macallinka wuxuu soo galay English, math kaliya uu dhigaa, waana ogahay muxuu dhigaya, waa ag fariisana. Sometimes waxaa la ilmahayga anaaba soo diyaarsana, final exam kale u soo diraabo. You can do that, yes, xaqa u leedahay.
Khayr Allah idiin siiyo, walaalow, walaalayaalow, aan midowno, caruurta Allah noo xifdiyo insha Allah tacaala. Allah idiin barakeeyo. Intaasaa reemaantina idiinla wadaago. Walaalo badanaa su-aalo soo qortay insha Allah tacaala. Maxamed wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinaa Maraykanka, horta waxaan ku weydiinaa Maraykanka caruurta ma la iska qaataa? Runta haddaan kuu sheego, waddan gaal oo caruurta la iska qaadana ma jirto. Dad badan oo caruur laga qaato Maraykanka joogaan garanaa, qaar loo soo celiyey, qaar ilaa hadda laga haysto waa jira. Nacam, waa la iska qaataa Maxamed Amiin, waa la iska qaataa, waa la isaga qaataa. Xoog in laguna lagama soo qaadanaya, kaysaa laguu sameynaa. Gaaladan waxay ku fiican yihiin waxaa waaye ay khatar ku yihiin, kaysaa laguu soo dhisaa, cunugaasan ku samaysana ku samaysana ku waa laga awood badan yahay, dhaqaalaa la haystaa, dadaa la hayar garaynaa, looyaraa la hayar garaynaa, kiis soo dhisaayo cunuga sida lagaaga qaato. Adiga miskiinaa tahay, xamaaligaa kadaba ordaysa, dhaqaalaha kadaba ordaysaa, lacagaa looyar isaga celi. Sidoo kale waxaa laga inay dhib kugu tahay. Soomaalida halii caawiya markaad tidhaahidna, Soomaalida waa annaga inaa iscaynay lee naqaanaa, iyadaa cunugeeda saan ku samaysay, iyadaa cunuge, iyadan baan weeraraynaa. War haddii rabta qaldanaatee, cunug in laga qaato sax miya? Sax miya? May, ma ahan. Cunug naag laga qaato, Soomaalida iyadaa gardarneed, saanay samaysay. Yaa cama taxliil laguma dirin, yaa kuu dirsaday taxliil? Gabadhan walaashaa ma caawin kartaa? Caawi, ma caawin karta? Afkaada ka xiro, haddii kale wallahi Ilahay aduu kugu sallida. Aljazaau min jinsi alcamal waaye, adiguu kugu sallida Ilahay. Berri cunugaagaa lasoo galaa, lagaa kaxaysana. Yaa liisku quslin, iyadaa saan ahayd, iyadaa saan ahayd, faraha ka qaad. Iyada waxay ahayd, iyada Allah hanuuniyo. Hooyo ilmaheeda necba ma jirto, hooyo ilmaheeda dilaysa ma jirto, hooyo ilmaheeda wax xun ku samaynaysa ma jirto. Tarbiyada waa kala duwan tahay, qofba siyo wuxuu tarbiyaystaa. Ha ii keenin tarbiyada cunugan oo shal lahay oo kale meeshaana la jooga. Yes, waddanka systemka la jooga ha, laakiin ma taqaano qoftan, lama berin, dabeeca kumaysan soo korin. Haba la yidhaahbo cunugeeday wax ku samaysayba, cunug in laga qaato maa lagu abaalgudaa? No, qalad waaye. Soomaaliya aan iska ilaalina waxaas. Markii qof wax laga qaataa, iyadaa qaldaneed, yaan kusoo boodin. Waa waxay naga arkeen gaalada naga arkeen, waa iyadaa qaldaneed, khalaas, waa dadkan ayaga is cunaa, ha lagu wada waaye. Qof wax sameyn asigaa qaldanaa. War hadduu qaldanaa, cunug in laga qaata ma waxay keentay cunugiisii uu dhalay in laga qaato oo gaalo loo geeyo oo doofaar iyo khamre la baro, birina diinta laga saara may keentay? Taas may abaalgudkeeda? No, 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 qalad waaye. Qalad lama difaacayo, laakiin qalad qalad laguma saxo, qalad qalad lagu saxo qalad waaye. Marka qof haddii dhibaatadaas ku dhacdo, hala garab istaaga, yaala niyi jibinin, adigaa qaldan yaala dhihin. Haddaadan wuxuu qabanayn, afkaa ka hayso. Caruurta in loo ducooyo soomaba? Nacam, caruurta waa fiicanta in loo ducooyo, ducada keliya laakiin wax ma qabato, camalaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu meel iska fadhiiso ma duceynin, camaluu sameeyey. Inuu iska fadhiiso, Ilaahay ummaddan soo hanuuni, inuu gurigiis joogo ma dhihin. Wuu bixi jiri, asxaabtiisu uu tegi jiray, Makuu tegi jiray, bannaankuu istaagay, kaalayaay, isu imaaday, reer Bani Haashim, reer Cabdimanaaf, reer Bani Qus, kulli isu imaada, jilib jilibuu ugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa u malaynaysaa? Quluu laa ilaha illa. Waa lala dagaalamay, dagaalka lagu bilaabay, khalaas, waa goosan geesanska gala, waa lala dagaalamay. Ducaan wadaa ma dhihin, duca keliya wax ma tarto, camala loo baahan yahay. Acqilhaa thumma tawakkal waaye. Shaqada qabo, Ilaahay tala saaro. Shaqada qabo, ducayso. Waay adiga naftarkaa waa fahamsan tahay. Gurigaa adoo joogta, Ilaahu xoolo isiinaa tira, maa fadhiisa, ma soo shaqaysataa? Waa shaqaysataa. Runta ma isu sheegno, waa shaqaysataay, waa baxday, subaxiyaa ka lahday, waa soo shaqaysataa. Gurigaa iska fadhiiso, xataa Ilaahayow $100 isii caawa, iska fadhiiso. Are you gonna get it? No. Alakhd bilasbaabaa loo baahan yahay. Ma helaysaa? May. Akhdi bilasbaabaa loo baahan yahay. Diinteena waa akhdi bilasbaab. Qolo fadhiiso, iska tuug, cirka wax kaaga soo degaya ma jirto, cirka wax ka soo degaya ma jirto. Ducayso, camalka sameey, caruurta u ducooy, dhaqanka ha la bedelo, camalka ha la bedelo, tacuda ha la badiyo, wax kastoo ha la sameeyo. Laakiin waa fadhiisana, waa ducaysana, ilmihigana waxaan u diraa, waddadan u diraa. Can you tell me, cunugaaga wadda gaariga soo maraya highwayga a waxaa leedahay orod gooy, Waa kuu ducoyna: "Ilaahayow, cunugayga baabuurtan waddada gooy oo xoogga ku socota ka ilaali." Haddaa saas duceyso, dadka wuxuu ku leeyahay, "Are you crazy? Miyaad waalan tahay?" lagu leeyahay. War miyaad waalan tahay? Caqli ma leedid miya? Cunugaaga waddadana u daysay, markaasaa le "Ilaahu iyo xifdiyaa leedahay miya? Are you okay? Are you insane?" Ma shaqaynayso. Camalka qabo, ducada samey, cunugaaga ka celi. "Ilaahu, cunugii baabuurtan iga ilaali" dheh, waddo kala mari oo baabuur badan aan maraynin. Aan fikirno, ducada ha loo ducooyo, sax, aan wada ducooyo. Ilaahu carruurta noo xifdiyaan leenahay, Ilaahu carruurta noo badbaadiyaan leenahay, laakiin camalna hala sameeyo, camal hala sameeyo. Nebigeena aan ku dayano, saxaabadeena aan ku dayano. Xuruub ridda markay dhacday, Abuubakarna meel iska fariis ma dhihin, "War ducada aan badino, masaajidka la gala, ducada hala badiyo, Ilaahayow dadkan gaaloobay soo hanuuni," ma dhihin. "Ilaahu dadkan zakada diiday soo hanuuni," ma dhihin. Camalaa la sameeyey. That's what we need, that's what we need.